Wasiirka Gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa dalka ku soo dhaweeyey xogayaha difaaca dowladda Ingiriiska Gavin Williamson, kaasi oo kasoo degay gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Intaasi kadib waxa uu kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay si weyn usoo dhaweyneyso xogayaha difaaca dowladda Ingiriiska oo ay wada shaqayn leeyihiin, waxaana uu yidhi: "Waxaanu dalka ku soo dhaweyneynaa xogayaha difaaca dowladda Ingiriiska Mr Gavin oo aanu wada shaqayn leenahay. Waxaa kale oo aanu soo dhaweyneynaa cid kasta oo Somaliland ka taageeraysa dhanka horumarka. Somaliland hiigsigeedu waa qaran horumar leh oo la tallaabsanaya wadamada caalamka." Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka difaaca dalka Ingiriiska Mr Gavin Williamson oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen sidii ay Somaliland ugala shaqayn lahaayeen arrimo kala duwan. Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.